Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aan ka wada soconno. Magacaygu waa Cabdulaahi Abu Maxamed Xaaji Jaamac oo ku magac dheer Abwaan Dalgub. Halkan waxaan ka jeedinayaa tix gabay oo gaaban. Tixdaa gabaygaa waxaan u hadiyadeeyey ama waxa weeye aan wax ku tusaaleynayaa walaalaha hartiga ah waxa weeye dagaal beeleed gaaban maalmahan ka dhex socday. Dhegaysi wacan. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Qaranqaaro iyo ciilnimaan qorta ka hingonin ama aan qadiyad adag lahayn qiiqna deeminaynin, qorshaheeda masada ma qoro qaydna xiri waaye. Si kastoy qadhiyo buur kodhaan ama u qayshaanba ama ay qasbaan oo in badan qabisu yeelana, qadareebe qowlaanku fulinaadni qaban waaye. Anna qiiradaydiyo tixdaan eegga quuminayo, qasadkaan u jeediyo kolkaan qodobaadi jexo, bal qurquriyo manto kalay qiimo leedahay. Iblays baa qandhuufiyo u bogaa cidu qaaninaye, qaramada sareetiyo hartiga qaadhka saare jooga, ma filaynin qabka inay qamuga yeedhaay. Mar haddii qubkala gaadhay iyo qadafkuu soo muuqday, faa'iida kala qaad ma jiro lagu qasarowye, balse qabasha weyn bay rabtaa dhayma qaliyaye. Qabanqaaba iyo qowlsan baan haatan qaalayay, qabanqaaba iyo qowlsan baan haatan qaalayay, inuu iga aqbalo qaadir baan ka codsanayay, uqushuuca labtiyo qalbiga sax ugu qaadqaatee. Afartan qiso wada xunuu qurux ka dheeraaday, qaynuun islaan iyo ka baxay qafka diinigaba, u qaabira dagaalka intaan qoontu tira beelin. Qudh Ilaahay leeyahay bilaash qoonku qowracana, cadaab lagu qubiyo waxay mutaan qolalkii nadhedi, inaan qaadirka idinka dhigin soo qabira maante. Qaasheenna cadowgii rabaa halu qirateene, farxad buu ka qaado hadduu sacab qaaracay, iyadana ka qirooda oo soo qabira maante. Qarashkeenna baxay iyo nin door qaydka lagu duubey, qarashkeenna baxay iyo nin door qaydka lagu duubey, iyadana ka qirooda oo soo qabira maanta, mise qooman diida jir iyo qanab la riixayey. Wabilaahi towfiiq.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.